Iyagii baan iibiyey, anaa ka mida inaan gurigaygii iibiyey oo kayari waan kaa taaribayaa. Markuu yidhi hooyaa taaribin, goojadan ku hoos jiraan kuu iibinaya. Xabadii mag waxay goysay foorsidii, xaliyax iiga hadhay ma jiro. Booto yaroo bannaanoon lahaa ayaan sandaqad isku dhufashaa ku dhistay.
Socotiin maanta intii ka dambaysa xafiiskii dakhligeeda ka shubtay waad Arkaysiin, ha imanina buu yidhi.
Wixii aan ku hoos bariisaysan lahaana.
Sidii baan annagu cabashadayada inay dowladduna aragto aanu soo gudbisanaynaa.
Maanaan arag.
Waxa weeyaan waan
Haddaanu maayarka hor istaagnana boolis baana lagu dalbadaa. Haddaanu maxaan ku dhahdaa meel kala tagnana cid cabashadaanadii noo qabatay ma jirto. Cabashadaan tagnay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida. Annagoo ah shacabka dowladda deegaanka Soomaalida, waxaan nahay dadka bajaajyada gatay ee mulkiilayaasha ah. Waxaan cashuurtii u shubnay si sharciga waafaqsan, waxaana naga shubay maayarka magaalada Jigjiga xafiiskiisa. Maayarka magaalada Jigjiga ayaa lagu wareejiyey dalabaadka taarikada. Annaga oo ah guddiga ka socda bajaajyada, waxaan guddi ka nahay 125 qof. Xafiiska cabashooyinka heer deegaan waa tegnay, ka maamulka magaalada Jigjiga waan tegnay, cid cabashada wax ka soo qaaday ma jirto. Iminkii haatanna waxaan dowladdeeda ka codsanaynaa in ay noo tixgeliso codsigayaga oo ah in aan taarikada nala siiyo oo naloo amro maamulka magaalada Jigjiga, annagoo dakhliga si sharciga u bixinay oo wax iyagu sharci yahay oo maaragtaanay shirkadda soo dejisana si sharciya uga iibsanay oo directionkii iyo wax walba wadana. Marka waxaan ka codsanaynaa in cabashadeena loo tixgeliyo.
Inay cabashada iyadaasi gaadhay madaxweynahayna haystana nala yidhi halkii dakhliga nalagaga shubay sharciga islaamka loo marayana aan u maray, xafiiskiina uu nagu tuuray xafiisyada kale. Kabacdi dabadeed 9 bilood, bishaasaa 11 bilooda, inuu 9 bilooda 30kii Rabadaanka geedka madaxtooyada ee cabashada iyo buskudka iyo biyaha ku hoos cunaynay. Nimankii maanta eegayay ee askarta halkaa taagnayd ayaa yidhi: "Maxayna wada hooyooy? Hooyadan baana wado geedkan cabashada ana keentay. Haddayna keentana waa maciin baanu nimoodnay. Dakhli baana laga shubay, sharcigii islaamka waan maray, xaq iyo xuquuq waxay dowladdu lagu lahayd waanu maray. In maanta xaqayagii guryahayagii baan iibiyey, anaa ka mida inaan gurigaygii iibiyey oo kayari waan kaa taaribayaa." Markuu yidhi hooyaa taaribin, goojadan ku hoos jiraan kuu iibinaya. Xabadii mag waxay goysay foorsidii, xaliyax iiga hadhay ma jiro. Booto yaroo bannaanoon lahaa ayaan sandaqad isku dhufashaa ku dhistay. Wixii aan ku hoos bariisaysan lahaana waxaa iga xidhan iga xaniban weeyaan. Inankayga inamada yaryarna waan ku oolinaynay. Haddaan ku oolinayna xaq iyo xuquuq ma u leenahay hooyooy inaanin cabashadayadii aad noo muujisaan oo jaqafkii aad dakhliga nagaga shubateen een sharciga inii maray inaadna siisaan? Mafti hooye maana u leenahay mise uma lihin? Dowlad kaloon haysanay ma jirtee. Inay dowladda yadaasi dhibaatadayada iyo maanta leeleeshayada iyo maanta daranyadayada inay noo ogaato oo nin waliba dowladdiisuu ku hoos nool yahay. Miskiintaa qarafaysanaysaa ninka gacanta ku hayaa wax siiya, ninka aan gacanta ku hayna wuu dhaafaa. Marka inay hoos noo eegto oo hooye ay wax ayagiina siiso, juqufka ayagii noo dalbato ayaan dowladda sharaftala ku codsannay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha iyaga sharafta leh. Waxaan halkan u fadhiyaa inaan cabto. Cabashadayaduna waxay ku salaysan tahay dadkii masaakiinta ahaa ee bajaajyada iibsaday ee carruurtoo ka tahriibaysa hantidoodii yarayd ay dhex fadhiyeen ku waayey, haddana meel kastaba maray, xafiis kastaba maray. Xafiisyada gobolkoodka gaadiidku wuxuuna yidhi waxaan ku wareejiyey counsilka. Maanta intii ka dambaysana halkaa idinkuma arki karo, idinkuma arki karo. Waxaad u socotiin rabshad. War masaakiin baan nahay, wax rabshadana uma socon, xaqayagin baan raadinaynaaye. Walaalkay Allaha ku tusaan nidhi may rabshad baad u socotiin. Maanta intii ka dambaysa xafiiskii dakhligeeda ka shubtay waad arkaysiin, ha imanina buu yidhi. Sidii baan annagu cabashadayada inay dowladduna aragto aanu soo gudbisanaynaa. Waxa weeyaan waan rafaadsannahay. Dowladdu dee inay naga war hayso unbaan annagu u haysanaa, laakiin sidanaa idinkoo muwaadiniin oo dadkii u dhashay oo dad Soomaaliyeeda sinada sinanaa idinku dhici marnaba manaan lahayn. Iminkii iyo haatanna dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa waxaa si sharciya, sifo sharciya aan u marnay inay noo soo dedejiso oyna siiso.
Waxa aan guddiga ka nahayna waa 125 qof.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta islaamaba. Salaanka bacdi, waxaanu nahay dadkii bajaajyada iibsaday, qaar 2 sana u taaliya, qaaray sanad iyo bar u taallaba. Meel aanaan lagu marininna ma jirto. Dakhligii iyo sharcigii lanooga baahnaa iyo waddada siday ahaydna waan maray. Sharci darro maanaan ku soconin. Markaan soo iibsanay waxay xubintay dowladda nagu lahayd waan bixinay. Ha ahaatee wax noo qabta maanaan arag. Haddaanu maayarka hor istaagnana boolis baana lagu dalbadaa. Haddaanu, maxaan ku dhahdaa, meel kala tagnana cid cabashadaanadii noo qabata ma jirto. Cabashadaan tagnay, waxaanu tagnay ilaa heer madaxweyneaanu soconay. Dee wax nagu sii daayana waan weynay. Waxay noo sheegeen inay haddii la yidhaahdo madaxweynuhu ka xidhan tahay hawshu xagga madaxweynaha, hase ahaatee annagu war oma hayno. Marka waxaanu ka baryaynaa oonu ku leenahay oonu islaamnimada iyo soomaalinimadaba aanu ku baryaynaa inaan xaq iyo xaquuq waxaan u lahayn nala siiyo. Dad baa guryihiisii iibiyey oo sharaac xaafadada leeyahay ku dhaxle oo intaa irsaaqad ka daynayay. Dad baa dowladda bangiga ka qaatay oo xujadihiisii iyo howlihiisii iyo guryihiisii ku xidhan yihiin. Waanu iska baahannahay, waan rafaadsannahay. Waxaanu ka codsanaynaa meeshay madaxweyne u sarreyso Mustafa Maxmed Cumar, madaxweynaha annaga sharafta leh, waxaanu ka codsanaynaa codkaanaga in la gaadhsiiyo meesha madaxweyne u sarreeyo, maxaan ku dhahdaay, maayaro u hooseeyo, inay codkaanaga markay maqlaan wax noo qabtaan oo waxay noo qaban karaan noo qabtaan, oo taarikadii jaqafka waxaanu mudnayn eenu xurmo eena u lahayn ee waajibka annaga ahaa xubintaanu lahayn in nala siiyo oo nalagu isku tuurtuurin oo nala laynin oo booliska aan nalagu dalbanin ayaanu oga baahannahay dowladdaanada. Soomaali baan nahay, waddan kale maanan ka imanin, muwaadil baan nahay, waddankaan u dhalanay, waddankaan u dhimanay, waddankaan, maxaan ku idhaahdaaye, garab iyo gaashaanba annaguna aanu nahay, isaguna naga sugahayo. Marka sidaa darteed hadda Oromiya haddaan tagno taagnidana lagu siinhayaa. Laaji baan yay naga dhigtay, maxaan ku idhaahdaaye, dowladdii ee waxaanu ka dhigannahayba inaanan Soomaaliba ahayn. Marka soomaalinimadaan ku baryaynaa, maxaan ku idhahdaa, sharafta ay leeyihiin iyo sharafta aan leenahay baanu ku baryaynaa, islaamnimadaanu ku baryaynaa. Xubinta waxaanu ulahayn, xaq waxaanu ulahayn, dakhligu waan shubnay, in nala siiyo yaanu dowladdaanada ka baryaynaa.